Saddex nin oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogashaa horay ugu xukuntay ayaa sida la sheegay saakay ka baxsaday xabsiga dhexe ee caasimadda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan rabaa xabsigaa ay nimankaasu ka baxsadeen iyo sida uu u yaallo inaan dul istaago. Sidoo kaleetood saddexdaa nin sababta dilka looga xukumay iyo reerka ay yihiinna waxaan rabaa inaan dul istaago. Sidoo kaletood waxaan rabaa shaki weyn oo nimankaa baxsashadoodu ay muujinaydo inaan dul istaago. Fadlan muuqaalkan share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dhe, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, saddex nin oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ah horay ugu xukuntay ayaa saaka ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb. Xabsiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb sidaas ayuu u wareegsan yahay. Derbi weyn oo barxad ah ayaa ku sii wareegsan, bannaankana waxaa ka sii joogo ciidan ilaaliya. Sidaa aawadeed waxaan macquul ahayn in shaksi inta ka soo baxo xayndaabka daboolan oo u soo baxo barxadda weyn oo wareegsan ee xayndaabka daboolan ciidankiisa soo dhaafo, ee xayndaabka kor ka bannaan ciidankiisa soo dhaafo, ee sakuuradka bannaanka dhaafo oo iska tago. Saddex nin ee dil toogasho ah ku xukuman iyo hal shaksi oo kaleetood oo asigana ay ka tiilay dacwo madani ah ayaa fakaday baa la yidhi. Taasi marka waxay muujinaysaa in uu jiro shaki weyn oo arrintaa ku gadaaman. Saddexdaa nin waxay ku xukunaayeen dil toogasho ah. Waxaa xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa loo xukumay dilal qabiil oy shaksi shaksi u geysteen, waa sida hadalka loo dhigay. Saddexda ninna waxay u kala dhasheen beelaha kala ah Cayr Saleebaan iyo Mariixaan. Haddaba waxaa muuqanaysa in meeshaas ay faru ku jirto, inkasta oo saraakiishu ay sheegtay inay weli baaritaan waddo, xaaladdaanna ay go'aan ka soo gaari doonto oo ay soo caddayn doonto dadkani sidii ay u fakadeen iyo qaabku sida ou yahay. Haddaba daawade, qof dil toogashaa ku xukuman oo maxkamadu xukuntay oo naf gooyey ee saddex koontarool ay ku wareegsan tahay, een hal qof ahayn ee wadar qof ah, waa fakaday, waa iska baxay asigoo nabad qabo oo aan la arkin ayuu baxay in la yidhaahdo, sideed u aragtaa? Walow la leeyahay howlgal ballaaran ayaa jira oo ayagiyaa sidaa loo raadinaya.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddaba fikirkaaga qaybta hoose ee comment-iga nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dhega, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.